Inaad cidda gabaad caawa maanta looga baahan yahay oo cidda laandheeraha ah oo maaragta waxa weeye Ilaah kuma sibadiidee oo ala leeyahay shalay dartiin baa lee baloogay, dartiin baa maaragta waxa weeye dagaal aa u galay. War shalay haddaad dagaal gasha, shalay maxaad uga hadli weyse? Shalay maxaa mataqaanaa waxa weye wax iskaga dhihi weyse? Marka maanta waxa weye maaragta aad rabtid dagaal inaad gashid wax nin anagu waxaa ku leeyahay oo hadalka maaragta waxa weye aan kusoo gabagabeynaya inaad waxa weye inaad anagu Abgaal haddaan nahay, haddaan gabaad cid aa weydiisanayno, Gaadsan weydiisamayn. Anaa hadda ku dhahaya, Gaadsanna gabaad uguma baahnin, gabaadna ka dooni mayno, kamana rabno, walaa cid kale aan gabaad aan ugu baahnayn. Haddaan gabaad ugu baahna shalay aa gabaad cid wax weydiisanayniyo. Qabiilkan waa qabiil maaragta Ilahay kuma samadiiday, Ilahay ka taxadiray. Soomaali FC maaragta waxa weye Abgaal haddaan maanta xataa u kala baxno, cid maaragta maanta Ilaahay kuma samadiiday na iska kee celi karta ama na iska kee dhici karta oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Dayaxdal Nuurshay noqotay iyo Abgaal. Dayax Dalnuurshe annagaa dhalnay, amba annagaa dilayna, amba annagaa deynayna, amba annagaa maaragta waxa weye bun iyo cambuulo iyo muufa siinayna. Wax idinka quseeya oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Niyo maanta magaaladii Muqdisho lagugu ballansaday, wiilkaaga lagu ballansaday, orod bax magaalada Muqdisho ha tago, waxa iska celsho. Laba ninoo raga weeye maaragta Ilaahay kuma simidiiday, u dir. Waa kaasa annaga bannaankaas cidlaha ka taaganaa niyo. Cid aa gabaad aa ugu baahanahayna oo Ilaahay abuurtayna maanta ma jirto. Anaana idin leh, shalana waa idin dhahnay, maantana waa idin leenahay, ma fahmaysaa? Marka waana ka baxay, dadkaa kale hadalkaa la siiyo, waana intaa weeye.
Maya, inaad aragto Muqdisho keliya wax kaa Maya, dadka kalaba siinata Muqdisho ka oranaya.
Horena wada.
Hadda waxaad fiiri oo waxaan sheegaya waaye Dayax baa u dhaartay Muqdisho imo buu dhahay kaale Muqdisho. War Dayax iyo Kashka hadday Muqdisho isku dagaalayaan iyo haddayse isku dagaalayn, inaad Muqdisho Kaaraan Busley baad ka joogtaa. Fiiri, Muqdishada laga hadlayo adigu Hodanna ma joogtid, waa Berina ma joogtid, Xamar Jajabna ma joogtid. Fiiri, Kaaraan Busley baad ka joogtaa. Kaaraan Busleyna dhalinyaradu maba tagtaba. Marka meesha inaad yar Kaaraan Busley lama joogo Muqdisho, inaad yar meesha qaybta laga joogana adigu kama joogtid day. Marka inaad yaryeenu ka wada hadli Muqdisho, adiga Muqdisho markuu tago airportka lagu soo dhaweeyo, Muqdisho tegideeda isagii Dayax waxa ku dhex maraya arrimo adiga ku quseeya maba ahanba. Waxaad ka dhex raadinaysaa inaad labadooda ka dhex shaqayso, dhahda ma Dayax baa dhihi kara ee Muqdisho cari imow, wallaahi buse dhihi kare wuu tegayaa. Annagaad wax naga dhex raadinaysaa baalka. Annaga hadda kuu sheegayna, Dayax iyo ninka la yidhaahdo iyo Kashka waxba kama dhexeeyaan. Haddii ay isqabteenna annaga odayaal u ah, cid kale oo looga dhex baahan yahay ma jirto. Inaad Muqdishona Kaaraan Busley baad ka joogtaa. Fiiri, arrinkanna adiga kumaba dhex yaallaba, waxba ha kusoo gaban. Ilaa hadda dhabarka balka ku jirta, ha yimaado, ha iska dhiciyo, ha yeelo, weli dhabarka Kashkaa ku jirta. You are not Kashka ma tid adiga. Inuu iska dhiciyo, inuusan iska dhicin, inay dagaalaan, inaysan dagaalin, looma baahna meeshan. Adiga taadii mid ku taalla ma ah. Marka inaad erow wiilkaas iyo labadaa wiil arrinkooda cidna kuma hoos dhuuman karto, bannaan bay uladaada joogaan. Annagaad odayaal u ah. Dayaxna waa fanaankayagii, Kashkana waa wiilkayagii, annagaa labadoodaba oday u ah. Cid kale ee arrinkan u taallaahi ma jirto, cid kale oo ku hoos dhuuman kartaana ma jirto. Inaad Muqdishada Kaaraan Busley baa ka joogtaa, anaguna Kaaraan ma deganin, ma garad? Suuqliif baan joognaa, Madiinaan joognaa, Darkeeley baan joognaa. Waan salaamaya. Marka inaad hore loo waday Muqdisho, ninkii tegaya iyo ninkii nin kula dagaalaya ayagaa isdagaali doona, ayagaa isdili doona. Arrinkaas waa inaad idinku aad ka madax bannaanaataan. Muhiimadda waa taas, inaad ka madax bannaanaataan.
Aad iyo aad. Way horta hore u soconaynaa, ma fahmaysaa barono? Waa isfahanay. Bay muhiimaddu hadda waxaa weye in adeero magaaladaas Muqdisho hadalkii waxaa kusoo gabagabay.
Annagu waxaan u oranaynba gaadsa looba saarayba arrinka Kashka iyo Dayax wax qabiil la yiraahdo oon uga soconnahay ma jirto. Fiiri, Dayax waa fanaankayagii, waa fanaan Soomaaliyeed, waa wiilkayagii. Kashkana waa wiilkayagii. Laba nin oo dhallinyaraa oo saaxiiba oo wiilashayadiiya weeye. Inay isdilaan iyo inay isdaayaanna waa wax iyaga u yaalla. Annagu doorkaan ka leenahay baan qaadanaynaa, laakiin annaga dad lagu
Gaalow Muqdisho Kaaraana ka degan tihiin iyo maaragtay waxaa weye ii sheeg Madiine meelaha ka degan tihiin. Niyow Gaadsan magaalada Muqdisho waxba laga weydi maayo. Magaaladaas Muqdisho aa ujeedo intaasoo qalqi oo malaayiin ay ku nooshahay aad arkaysaan. Halka Gaadsanka dhan ee ku nool magaaladaas Muqdisho haddii la tiro koobo waxa weye waa hal amase labo, hadday u badato waxa weye maaragtay hal qof kalaa maaragtay aan soo labayaba maba deganaba magaalada Muqdisho. Marka ani maxaa ani adiga kaa wareysana adoo Gaadsana? Marka maxaa magaalada Muqdisho anigo adiga kaa weydiinayo inaadan maxay tahay Gaadsanaaba tahay? Sababtoo Gaadsan magaalada Muqdisho halkaas kaa ka jooga, halkaas wiilaa ka jooga. Qof kale oo ka nuuxsata oo magaalada Muqdisho dhex joogta oo Ilaahay abuurtay oo Gaadsana maba jirtaba, ma ka helaysid. Si kasta uga baadi goob, si kasta yeel. Marka tan keenaysa inaa maarata waxaa weye wiilka waa kale cashaa saasa taasaa keenaysa. Marka in adeer waxaa weeye maaragta magaaladaas Muqdisho haddaad timaadana.
Adoo gaadsana marti baa ku noqonaysaa, ma fahmaysaa? Cidda aa marti aad u noqonaysana waxaa weeye maaragtay ciddaas gobolka maaragtay Banaadir iskale maamusha ka talisa. Waxaa weye ciddaasaa maaragtay marti aa u noqonaysaa sida caadiga eh. Marka inaad adeer dadka kala siinaynaa, horaan u soconayna, waana ka bax.
Hadda reer ka hadashay Legadson, reer baa ka hadashay mawduucii hore.
De Inaad adba Abgaala ka hadasho, Kaaraana ka hadasho dee saaxiibkay.
Maya. Mawduucii hore adiga tii hore adaa taa waxaa tiri Xamar imaanti kana igala hadashay, Xamar Kaaraana ka degtaa waa ku yiri, laakiin reer baa hadda ka hadashay, reer ahaan baa kula hadlayaa. Marka waxna waa reer, waxna waa wixii labada mawduuc quseeyey, waa kasoo gudubnay labada reer. Inaad aro horta waxaadan ogeyn waddankan Muqdisho horta caasimad la wada joogo ay ahayd weligeedba. Waxay u qaldaysaa midaa qabiilada ka qaxay Muqdisho. Anu Muqdisho deegaan baa ku ahay, weligeena kama qaxin. Fiiri, weligeena kama qaxin, waana joogaa. 1992 markii burburku dhacayna, teknikada ugu badneyd iyo hantida ugu badneyd baa aniga suuq Madiine iga taallay, oo Cabdi Warsame Isaaq baa teknikadiisi ku dhex fadhiyey. Ilaa maanta la joogana sideedii baan u joogaa. Magaalada dadka degan waxaa laga gartaa dhalinyarada celebrity-ga ee ka soo baxda. Ilaa toddoba dhalinyara oo caana oo malaayiinta ku dhow, qaarna malaayiinkii gaareen baa Muqdisho dhexdeeda oo aniga iga soo baxda. Fiiri halka adiga Bilaal Bushaawi uu kaa dhex joogo, qof kaloo aan la garanayo uusan kaa joogin. Marka inaad Xamar kama wada hadlayne, Kaaraan Busley annagu kama wada sheekaysanayno. Inaad ero Xamar waynu naqaanaa, nin kastoo joogana waynu garanaynaa. Marka doodaadu waxay u socotaa caawa dhan inaad arrinka kashka iyo bahalka iyo Xamar suukaaye keen ah aad xaggaa noogu leexso. Macnagaa Xamar suukaaye keen nala dhihi karaa, macnagaa Dayaxna dhihi karaa, macnaa Dayaxoo sheeqaala mataqaanaa ninkaasna dhihi. Waxaas aad u raadinaysaa keliya. Waxaad rabtaa Dayax baa ishaysaan inaad nagu soo hoos dhuumatay annaga oo aan ka hadalna Xamar iyo mataqaana Dayax nama dhihi kara aan dhahno.
Sababtoo ah Sheekhaalba way ka jarta, Sheekhaalba way ka jartay oo dee Dayaxuu keligiiya dhowr iyo 20 baroon qof baa wuxuu soo qoray. Ninkii baa waxa caayay Daahir Calas, wuxuu waa nin iyo nin, halka walaalkeenna uu yidhi wiilkaan dufaacanay. Anuu horta ninkaa Dayaxniyo ma taageero, manaada magaranaysa kumana kacsanin, laakiin waxaan dareemay ninkan horta inuu mucjiso yahay. Maalin kasta waxaad arkaysaa qof Muqdisho u dhashay oo reer Muqdisho ah oo laf weyn sheeganaya oo haddana ooyaya uun. Dadkan meeluu ka caayo, meeluu ku karbaasho weligay ma arag. Isagoo meel usoo fadhiistay ma arag, meeluu ka hadlay ma arag. Haddana qof weyn oo amba qurbaha joogo, aduu qabiil ahaan iyo deegaan ahaan halkaa Muqdisho ka soo jeeda oo magaranaysa hale goofku waa goofkeygii, oo haddana calaacalaya ayaad subax kasta arkaysaa. Dee qofkuna haddii laba qof oo iscaaya imika aad dhex arartood mid kale riposte u saarto, mid kale riposte u saarto.
War ma Shaanshadeedu ma busy bay ku jirtaa?
Ma waa caadi, sawirkaagii baa yaallay ood mid kale riposte u saarto, sawir aad xidhan tahay baa yaallay baale, ood mid kale riposte u saarto, macnaheedu caydii baan taageersanahay weeyaan. Macnaheedu caydii baan taageersanay. Anu beri dhexdii ahayd waxaan arkayey inantii fanaanadda hay tagtay, toddoba fanaan baa iskugu tegey, kii Ismaaciil Aare Xerowgaha, Marwaan, dee niman fara badan. De wixiiba meel buu saaray oo meel buu de ku qunuuniyey. Showgiina waa kii dhici waayey, inantii waa tii dib u soo noqotay. Dee ilaa berigii haddana dad unbaa islaama garanaysaa uga daba qunuudaya. Tan kale waxaan la yaabay, wuxun baa meelaha ku arki jiray markaad sportska ama meelaha waaweyn gasho, Victoria Adam, Victoria Beckham iyo David Beckham oo flowdii la kala noqday oo mudaharaadayo meelaha laga sheekeynayo. Maxay tahay sababtan dadkan Muqdisho jooga amba Muqdisho ka yimi amba dadka dhalinyaradan public figureka ay u odhanayaan aan ku cayno, followna aan kuu sii ahaana? Xagee ka dhacda adduunka qof aad caayaysid inaad friendskiisa sii haatid? Geesay baan arkay, walaalkeennan baan arkay, niman kale fara badan baan arkay. Amoore waa adigan sheegaya kale dhowr bilood buu ka arrintaa ka mudaharaadiyey. Ma qofkii intoo caydaan baa doonaysa haddana inaad follow sii haataan? Meeshan Muqdishona de waaba goof sheekhaalba, ma garata, waa goof sheekhaal, maadaama ninkaa reerihii dee lafweyn tahay toddoba toddoba qof ay iskugu tegeen meesha sheeganayay aanay u kala hadhinba, oo haddana abtinimona lagu xeerin, xididnimona lagu xeerin. Dee ninkaa faraha laga qaada, ninkaas meesha isagaa ka taliya. Anuu saasaan aaminsanahay oo ka baxa.
Ani waxay iga
Lagu soo dhagaa la falanqeeyaa. Dadka kaloo joogoo dhan wax saameyna male magaalada Muqdisho runtii, because Dayax haddii lagu dhego waa la fahmaya, waa la dareemi karaa, media dhan baa gelgelmaya. Waa laba nin oo isqaban kara wey, weliba dhalinyara halkaa iska dhig. Laakiin meydad fara badan oo qabuuraha ka soo baxay baa jira. Dayaxu waa gacan ku dhiglo weyn weeye, meel wax ku dilana ma naqaano. Ribostigaa yar buu iska taabsanaya isagu, dad ma caayo, dad ma aflagaadeeyo, baloog yar buu dhakab kugu siinaya, meel lagu dhooqaysanaya ribosta kuu taabanaya. Intaa ma dhibaata? Markii uu ninkan la dagaala Kashka, meydadkii iyo dadkii Muqdisho ku laayay iyo kuwii qabuuraha ku jiray iyo kuwii victimka ahaa iyo fanaanadii uu laayay iyo dadkii bilaa shacbiyadda ahaa, qof walba durbaan buu soo qaatay.
Fakatax amoora fakatax.
Wey. Dayax iyo Xidigana waad ogtihiin, ma Xidigaa Dayax gaara?
Dee ma dhici karto. Marka dhallinyaradan qaylinaysa oo iska mudaharaadi karaan meeshana ninkan waa xoraystay. Waxaan ka baqayaa 20 years oo soo socda in qof kale madaxa uu soo taagi waayo. Waa dhoweeto dhalinyaro la buunbuuninayay oo fanaano ahaa, magaalada waxba kamaysan qaban, mana joogaan maanta. Maalintuu qarax ka dhacaya isagaa joogay, maalintii Muqdisho dhibaatadu haysata isagaa joogay, maalintii loo baahdaa fanaan isagaa loo wacaa, aroos walba isagaa looga wacaa. Waa qofka bes oo magaalada dhex taagan, brother. Hadda hadduu qaraxyo ka bilowdan kuliin waa cararaysaan, magangeliya Talyaaniga ka dhibanaysaan, gacanta taaganaysaan. Asagoo ayadoo lagu dagaalamayo qaraxyo ka dhacay dhex taagnaa. Goofkana hadday fanaannimo noqoto iyo hadday qaab walba noqoto, waa goof raa oo qudub weeye iyo reer loo bogay iyo gandarsha iskale. Calaa kulli xaal waa goof sheekhaal. Dadkan kalena iska dhaafaan baraamburka iyo qaylada. Qofaa ku dagaalantaana ma haysatiin. Shacbiyadda ummadda Soomaaliyeed buu wataa. Kaska waa nin raga, waa nin dhaafan ayaga taa u taallaa, laakiin labada nin waa laba nin oo saaxiibadaya, laakiin King of City waa lama taabtaan. Ogaada, qof walboo la dagaalamana wuu saqiiraa. Ogaada, qof walboo Dayax la dagaalama ugu dambaynta wuu saqiiraa, ugu dambaynta victim buu noqdaa, ugu dambaynta dad buu ku dabagabanayaa. Birita waxaa dhici karta Suldaan Halaag intuu caaya inaad qolka shaashadda u garaacdid. Marka niniinan ka maarminoo aad ogtihiin birita inaad asaga dib ugu laabanaysaan, ha caayinina. Boqorkiina soo dhoweeya. Hooyooyinkiinba aroosyada uga wacda, idinkuna waa caayinaysaan TikTok. Ma maamo Muqdisho joogto Dayax aan wicin baa jirta?